Waxa weeye qaar baa waxay leeyihiin naga iibiya annaga 5 sano. Kuwa Hargeysaan ka daawanayay waxay dhahaan, war ninkaan idinku in badan buu inii joogay, aniguna 5 sano naga iibiya. Ayagoo le baan ba ka daawanay TikTok. Ninkaas waxaan ku jeclaaday, aan ku bartay horta ayaantii dhoweyto ay ishayeen ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Siduu isaga dhiciyey baa horta ninkan kalsoonidiisa anoo awalba iska sii jeclaayo, madaxweynahaygii uu ahaa ba haddana waxa weeye si go'aanada adag uu u qaato oo waxa weye dadka isaga waabiyo baana si wax kastaba aan la siisan karin. Horta Siciid Deni jacaylkiisa wax aad iigu dhaliyey oo iigu macnihii kordhiyey doorashadiisii hore markuu wiilkaa ii dhashay baan isiri ninkan waa rasuul Ilaahay inii soo diray wey, wiil baba kuu dhashay, ma garata? Marka niyow ninkaasi anugu waxa weeye madaxu ii saaran yahay oo waxa weeye libaax libaax dhalay ma maqli jidha. Kan waa libaax libaaxiya dhaleen weeye, ma garata? Libaaxyaa iska dhalay. Marka ninkaan nin adag weeye, ninkan waxa weeye waa Allah noo daayay. Madaxweynahaygii waa jecelnahay inuu noo joogo, weliba fuula kama dega ahaado, weligii noo madaxweyne noo ahaado baan sii jeclaa. Marka waxaan is iri Garoowe ma ay ii dhashaybaa, macnihii dadku maxaa ka sii amaan is maxay la taageeri waayeen? Saan anaa iska Garowe anaa taageeraya. Doorashadiisa hore oo la dooranayeyna habeen maalinkii saa loo doortay habeenkii wiil baa ii dhashay.
Wiil baa ku dhashay.
Wiil baa ii dhashay.
Maxaa u bixisay marka?
Siciid baa laa.
Siciid baa ugu magacday.
Siciid baa la yidhaahaa. Ilaahay dartii baan u saadiliyaa, Ilaahayna uu ii rumeeya, riyadeeda uu ii rumeeya. Adigu dhaadhaaranayo le horgal baa tahay ee saase wax yeeshay ee gobolkaagii baa micnihii ka hiilisay waxa yidhaaha waa arkay, laakiin wax filcelin oo micnihii aan la ii geystay ama xadgudub ah ma jirin. Puntland horta ninkan uu ka tegayaa Puntland shantaas sano hadduu dhammaysto, Soomaaliya uu gudbay, Villa Soomaaliya uu degayaa. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa in madaxweynaha warkayga la gaarsiiyo. Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan la kulmo, ma garad? Waxa weeye aniga isagu inaan fool ku fool iswar fadhiisano, iswareysano baan aad u jeclaa. Waxa weeye magacaygu waxaa la yidhaha Jeeri Aadan Xasan.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin reer Gaalkacyooda.
Waa sax.
Waxa weeye saadalintu iyo waxaasi aan idhaaho waxa saasay noqdaan way jiraanoo waxa weeye de wixii anugu aan jeclaado ama aan anugu ku farxasana habeenkii seexdo, hurdada dhexdeeda la igu tusaa.
Waa sax. Jeeriyo, marka su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, dadku waxay ku arkaan adoo wax saadaalinayo oo miidiyaha aada oga soo muuqda mar walba marxaladii markaas taaganba. Jeeri, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo ee dadweynahana aada uga dhex guuxaysa waxay tahay, horta Jeeri waa kuma? Xaguu ku dhashay? Da-diisa waa meeqa sano? Muxuu qabtaa? Noo soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jeeri Aadan Xasan baa lay dhahaa. Waxaan ku dhashay Kismaayo, waxaana jiraa 36 sano.
Waa garta.
Reer Gaalkacyood baan hadda ah.
Waa sax. Maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa kaari baan ahaayo, bieley baan ahaan jiray, baabuurtaasaan rari jiray. Bieladiina hadda suuq way ka baxeen, hadda iska baaga muundaana.
Waa garta.
Waa kaa.
Jeeriyo, markii laga soo tago shaqada aad qabato, waxaa dhowr jeer saadaalisay. Saadaalintii dadka ay kugu barteen waxa ahayd tii gobolka ciyaarihii ka jiray dowladda Puntland ee dhammaaday. Saadaalintii aad samaysay waxaa sheegatay in gobolka Nugaal uu koobka qaadayo. Tii labaad kuusoo xigtay waxay ahayd doorashadii hadda dhacday ee uu mar labaad kusoo laabtay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Adigoo ku dhaaranaya wallaahi bilaahi baa waxaa tidhahda waxaa soo baxay Siciid Cabdullaahi Deni. Maalmo kadibna doorashada sidii bay noqotay, madaxweynihii baa soo baxay. Marka sidee bay ku dhacday, Jeeriyo?
Waxay ku dhacdaa horta tan cayaarahan kuu horumarinayaayo waxa weeye cayaaraha gobolka Mudug horta lagu dheelayay.
Waa sax.
Waxaan arkay taageerayaashii gobolka Mudug, dadkii Gaalkacyo joogay oo dhan waxaan arkay Gaalkacyo taageeraya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is iri Garoowe ma ay ii dhashaybaa, macnihii dadku maxaa ka sii amaan is iri maxay la taageeri waayeen? Saan anaa iska iri Garowe anaa taageeraya. Sidii baan ku taageera anoo maalintii sidaa ku taageer. Maalintii ciyaarta dhacaysay maalintii kasii horeysay bay ahayd. Marka waxaan habeenkiiba maalintii baan seexday, maalintii baan wixii dhegeystay, habeenkii baan seexda. Mis waxa lay soo hordhiga Garowga oo dee badisay oo koobkii iyadu gacanta ku hayso oo damaashaadayso oo magaaladii oo dhan ayaga haysta baan habeenkii ku seexda oo ku riyooda. Waa lay tusay live baa saas baa la ii soo hordhiga.
Marka falcelin aa kala kulantay dadka reer Gaalkacyoodka ee taageerayay magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo?
Maya, wax falcelina kalama kulmin. Kuwa adugu dhaadhaaranayo le horgal baa tahay ee saase wax yeeshay ee gobolkaagii baa micnii ka hiilisay, waxay yidhaaha waa arkay, laakiin wax falcelin oo micnii aan la ii geystay ama xadgudub ah ma jirin.
Waa gartay. Marka ma jirtaa waxa ay kugu tilmaamay inaad tahay maadaama aad taageeri weysa ayaga?
May, ma ahi. Gobolkan anaa u dhashay, anaana jooga, anaana micnihii taageeradiis iyo wixii anaa micnihii mas-uuliyad iga saarnay. Laakiin saasay tahay dee kama arag iyadoo guulaystay, laima tusin. Caadi baa la ii tusa anuu guriga iyadoo koobka qaaday.
Waa sax, laakiin reer
Ilaahay xaggiisaama la iga tusa.
Aad iyo aad. Marka reer Gaalkacyood hadda waa ka midaysnay midii doorashada, soo maha?
Haa.
Aad iyo aad.
Doorashadu tan doorashada galayna soomaa.
La mowqif baa ahayd.
La mowqif baan ahaa.
Waa gartay.
La mowqif baan ahaa. Waxa weeye adugu dad badan oo mucaaradan waa iska jireen. Adugu meel halkaas waan maalinkii aan oga harsano baa dad badan oo dhallinyaraa isugu hor yimaadaan, isuga yimaadaan. Markaasaa la adugu xagee taageersan? Aduu xagee anuu Siciid Cabdullaahi baa Deni baan taageersanahay baan. Ma garad? Doorashadiisa hore oo la dooranayeyna habeen maalinkii saa loo doortay, habeenkii wiil baa ii dhashay.
Wiil baa ku dhashay?
Wiil baa ii dhashay.
Maxaa u bixisay marka?
Siciid baa laa.
Siciid baa ugu magacday?
Siciid baa la yidhaahaa. Hadda waa 5 jir.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, isaga laftigiisu hadda aad buu u taageerayaayo, waxa weeye xaggiisa lagama maro.
Waaya, asagoo 10 sano jira buu Siciid Cabdullaahi Deni uu mar kale doorasho saddexaad geli doonaa.
Haa. Uu geli doonaayo, weliba Villa Soomaaliya u wareegi doonaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah, aad baan ugu rajaynaya.
Waayahay. Ee marka Jerio, markii laga soo tago, ma garanaysaa, saadaalinta aad samaysay oo dhowr mar haddana rumowday, dadku waxa ay leeyihiin mataqaanaa Jeeri ama ku dheereeya cilmiga loo yaqaano falag.
Haye.
Ama ku dheereeya. Marka maxaa ka jira, Jeeri?
May, waxaas ma aqaan.
Weligaa maada Cilmiga faalka?
Weligay ma baran. May.
Waayahay.
Ma dhigo, waxa ma aqaan.
Ilaahay dartiis baa u
Ilaahay dartii baan u saadiliyaa, Ilaahayna uu ii rumeeya, riyadeeda uu ii rumeeya.
Waayahay.
Waa kaa.
Marka bini'aadamku iska hadal badan yahay, marka saasay su-aasha kuusoo diray.
Haa.
Waa gartay.
Marka saasay xaaladdu tahay.
Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda madaxweyne Deni waa la doortay, 5 sano cusub baa u bilaabatay. Marka bal haddii hadda maadaama aad tahay shakhsi aada uga takhasusa dhanka saadaalinta, bal maxaa hadda madaxweyne haddaa sawir guud ka qaado mustaqbalka 5ta sano soo socota?
Sax.
Madaxweyne Deni xaaladiis marka sidee noqon doontaa, ama dhulka Puntland la yidhaahdo maxaa iska bedeli doonaa?
Puntland horta ninkan uu ka tegayaa Puntland 5taas sano hadduu dhammaysto, Soomaaliya uu gudbay, Villa Soomaaliya uu degayaa. Waa kaa, taasaan ku rajo weynaa.
26-ka ama Villa Soomaaliya intuu u wareego doorasho xagga ku galaa?
May, xagga uma wareegaya, xagga isagoo madaxweynaha buu tegaya.
Soo madaxweynaha?
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka hadda waxaa adigu leedahay 5taas sano kadib marka u dhamaato?
Haa, buu Villa Soomaaliya tegayaa. Waana madaxweynahaygii, waa jecelnahay inuu noo joogo, weliba fuula kama dega ahaado, weligii noo madaxweyne noo ahaado baa sii jeclaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Marka Jerio, ma jirtaa maadaama qof aad tahay Siciid Cabdullaahi Deni taageera oo haddana public figure oo codkar ah, inta badan shaashadaha waxaa kasoo muuqda adoo Siciid Deni taageeraya ama ummadda Puntland wax danahooda ama mustaqbalkooda adoo ka hadlaya?
Sax.
Dad aad bay horta dadku bay horta khudbadaha usoo jiitaan markii la yidhaahdo.
Niyow, horta Siciid Deni jacaylkiisa wax aad iigu dhaliyey oo iigu macnihii kordhiyey doorashadiisii hore markuu wiilkaa ii dhashay baan isiri ninkan waa rasuul Ilaahay inii soo diray wey, wiil baba kuu dhashay. Ma garata? Marka niyow ninkaasi anugu waxa weeye madaxu ii saaran yahay. Waa nin aad aan u jecelahay oo waxa weeye codkarnimada iyo xagga dad iska dhicinta iyo waa nin anugu waxa weeye aad iyo aad aan ugu kalsoonahay weeye.
Waa sax. Marka Jerio, waxaa jira hadallo soo baxay oo lalahaa Jeeri waxaa lagu casuumay, waxaa looga yeeray Puntland State. Ma jirtaa wax ay dhanka xafiiska madaxweynaha xiriir ay kula soo sameeyeen?
May.
Waa gartay, laakiin ma maqashay?
Laakiin waa maqlay oo waxa weeye raadiyo Gaalkacaya baa lagaaga yeerayaayo, waxa weeye mow raadiyo Gaalkacyo, agaasimii raadiyo Gaalkacyo baa isoo wacay.
In lagu raadinayo.
In la i raadinayo.
Waa maqashay.
Waxa weeye aad baan ugu farxa. Saasoo ay tahayna waxa weeye anugu hadda waxaan la joogaa qoys ka kooban lix, ma garat, afar caruur iyo hooyadoodii aniga wey.
Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Dee kolley waxaa la yidhi madaxweynaha baa ku codsaday oo aadaysaa baa la yidhi. Marka saa intaa markaan maqlay aad baan horta u farxaa.
Farxaddaada silba jibaaratay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa in madaxweynaha warkayga la gaarsiiyo. Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan la kulmo. Ma garad? Waxa weeye aniga isagu inaan fool fool iswar fadhiisano, iswareysano baan aad u jeclaa. Waa kaa. Haddii intaa lai awoodo micnihii aad iga gaarsiin kardhaana Iga sii gaarsiiye.
Waaya, marka Jeeriyo, haddii madaxweynaha sida aad sheegayso foolka fool lagu hor fadhiisiiyo, madaxweynaha 5ta sano uu joogo dowladda Puntland wuxuu u baahanya madaxweynaha in la shaqeeyo, shacabku ay la shaqeeyaan, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, haldoorku ay la shaqeeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Aduu maadaama aad tahay dhir reer Mudug oo reer Gaalkacyooda, madaxweynaha marka ma ku habboonta madaxweyne aduu ma la shaqeyn karnaa?
Waa la shaqaynaya. Madaxweynaha meesha laga doortay waa gobolka Mudug.
Waaya.
Gobolka Mudug meeshuu taageero ama uu isku raaco, meeshaasi guul baa laga gaarayaa.
Waaya.
Shacabkiisii baan nahay, reer Gaalkacyood baan nahay, reer Mudug baan nahay, aad baanu u jecelnahay. Waa sii laba jibaaraynaa jacaylkaan jecelnahay, inaan sii laba jibaarno baan ku rajo weynaa insha Allah.
Marka hadda waxaa leedahay anugu inaan dowladda Puntland la shaqeeyo, madaxweynaha la shaqeeyo
Ha la ii geeyo, haa.
Dani ha la ii geeyo.
Ha la ii geeyo.
Waayahay.
Waa kaa.
Waxaa sheegtay in Siciid Cabdullaahi Deni uu noqon doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Haa.
Marka sidee arrinkaa ku suuragali kartaa?
Waxaa ku suuragaliskaa ninkan shacabka reer Puntland iska daaya, shacabka reer Soomaaliyeed, Soomaali weyn baa ninkaa rabtaa.
Buu qalbiyadooda soo jiitay.
Buu qalbiyadooda soo jiitay. Waxa weeye qaar baa waxay leeyihiin naga iibiya annaga 5 sano. Kuwa Hargeysaan ka daawanayay waxay dhahaan war ninkaan idinku in badan buu inii joogay, aniguna 5 sano naga iibiya. Ayagoo le baan ba ka daawanay TikTok.
Waa gartay.
Marka ninkaasi nin Ilaahay anagu nagama badna. Anagu waa iska jeclay inuu noo joogo, laakiin wuu nagala sii hanweyn yahay, anaguna waa kala sii hanweynahay inuu Villa Soomaaliya fadhiisto.
Aad iyo aad.
Aad baan ula jecel.
Marka Jeeriyo, madaxweynaha dowladda Puntland markii hore la dooranayena waa taageeraysa asagoo weliba si fiican loo garanayn.
Haa.
Maantana waa taageeraysa asagoo sidii shalay la yaqaano maanta kasii weyn loo yaqaano.
Sax.
Marka adu madaxweynaha adu maxaa ku baratay oo ku taageertay, hadday waxqabad tahay iyo haddii mowqif go-aaneed ay tahay?
Ninkaas waxaan ku jeclaaday aan ku bartay horta ayaantii dhowto ay ishayeen ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Siduu isaga dhiciyey baa horta ninkan kalsoonidiisa anaa awalba iska sii jeclaayo madaxweynahaygii uu ahaa. Ba haddana waxa weeye si go-aanada adag uu u qaato oo waxa weeye dadka isaga waabiyo baana si wax kastaba aan la siisan karin.
Waa sax.
Ma garad?
Waa gartay.
Dee madaxweynuhu waxa weeye meelaan hadda kala soo dhex baxnayn waa arkiis, iyadoo la isugu tegay baan waxaan kala soo dhex baxnay meelaan dhoweyn.
Waa sax. Marka haddaad dib u laabano dhanka doorashada, haddii laga guuleysan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, aduu shakhsiyad ahaantaada qof ku habboon maanta booska Deni uu ka bixi lahaa, qof buuxin kara oo reer Puntland mowqifkooda iyo qabkooda kor u qaadi lahaa, siyaasiyiinta tartamayay horta ma ku jiray?
Haa, hal nin baan islahaa ninkaasi wuu soo dhigmaayo, waa Guuleed.
Guuleed Saalax.
Haa.
Guuleed Saalax marka.
Guuleed ninkaasi nin adag weeye.
Waa gartay.
Madaxweyne waxaan leeyahay Guuleed la shaqee. Oo waxa weeye Guuleed nin adag weeye, nin waxa weeye aada u firfircoon weeye, waa nin micnihii hadalladiisi markaad micnihii maskaxdaada waa geliso ama aad dhuxdid, hadallo badanoo waxaa ku jira waxqabad ay muujin karaan.
Aad iyo aad. Markii waxqabad laga soo tago ama hadal laga soo tago, dadku waxay leeyihiin, ma ogtahay, qadiyad, waxay leeyihiin dad iska dhicin, waxay leeyihiin dad baa jira aan dadkooda iyo madax banaanadooda aan soo faragashanin baa jirtaa.
Sax.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisu waa iska adag, waa nin aad adago dhanka reer Puntland iyo dhanka kaleento maamulada kaleeto ay isku haybtihiin iyo dhankooda asaga lagama soo maro haddaan si kale kugu sheego.
Aada iyo aad.
Asagoo marka intaa ma laha.
Ma Guuleed?
Ha.
Guuleed waa leeyahay. Guuleed waa nin karmeed. Horta waxa weeye xagga siyaasaddu aad buu ugu dheerayaa. Waa ninkii markii hadda madaxweynuhu ku guuleystay oo ugu horreeyey oo u hambalyeeyey oo yidhi oo kula shaqaynayna madaxweyne. Intaasaa waxa la siisan karin. Daadna waxa weeye ayagoo gafuurka buuray bay meesha ka baxeen hoolkii.
Waa sax.
Isaguna isagoo faraxsan oo ku haya madaxweyne hambali oo meesha ka baxa.
Waa sax.
Taasaa ku tusaysa marka micnihi.
Waaya, aduu Siciid Cabdulaahi Deni baa taageertaa?
Aada iyo aad.
Shakhsiyadiisa maxaa ka taqaanaa maanta sheegi kadhaa?
May.
Dabeecad ahaan tahay.
May, dabeecad ahaan iyo ninkaani dabeecadiisa horta waxa weeye dabeecadiisu ay aada u adag tahay weeye.
Waa sax.
Oo qof walbaana ku dhici karin.
Waa sax.
Oo waxa weeye libaax libaax dhalay ma maqli jira.
Aad iyo aad.
Kan waa libaax libaaxiya dhaleen weeye.
Aad iyo aad.
Ma garad? Libaaxyaa iska dhalay.
Waa sax.
Marka ninkaan nin adag weeye, ninkaan waxa weeye waa Allah noo daayay.
Waaya, marka Siciid Cabdulaahi Deni baa weli ku jirnaa. Shakhsiyadiisii. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ma yahay nin abaal gala? Adaa ku weydiinaynaa.
Haa, nin rego weeye. Nin regana waa nin abaal gala waa uu yahay. Ma garad? Dee kolley anugu hadda inta ka horreysay abaal uu isaga ii galay ma arag, laakiin Haa.
Laakiin Puntland abaal buu galay. Gaar ahaan markii la Puntland markii laga soo tagay isma saarnay. Aduu Gaalkacyaa kasoo jeedaa oo degan tahay.
Sax.
Dadkaaguna degan, ciyaalkaaga iyo hooyadaana degan tahay.
Baata Gaalkacyo ama gobolka Mudug, Siciid Cabdulaahi Deni wax gaaro idiin qabtay oo aad ku faanaysaan oo oga mahad celinaysaan ma jirtaa?
Haa.
Maxay tahay?
Wuxuu noo qabtay laamiyadii magaalada burbursanaaba noo dhis.
Aad iyo aad.
Amnigii magaaladu wax ka qabta.
Waaya, asaga ka hor marka ma jirin?
Ma jirin. Isagaa ka hor fiidkii baan guryaha u carari jirnay. Hadda 8 saac, 7 saac baan guryahayga u dhalmanaya. Tuug ma aragno oo wax qabanayo, wax baaranayo ma aragno. Waxa weeye si anoo kalayra gurigayga xabi anoo aaban tagnaa.
Waa gartay.
Intaasuu madaxweynaha wuxuu ku yahay ammaan iyo sharaf ku mudan yahay.
Waaya, marka dhanka dhaqaalaha ka war.
Dhanka dhaqaalaha niyow waa iska dhaqaaluhu waa madaxweynuhu
iyo dowladnimada iyo nidaamka Puntland ee Gaalkacyo ka jira.
Aad buu ugu fiican yahay.
Madaxweynaha ku ammaanaysa?
Waa ku ammaanaya.
Marka waaya, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya waxay tahay, anoo waraysi ku dheeraadeen, hadda madaxweynaha wuu soo laabtay, 5 sano cusub baa u bilaabanaysaa, beri cale masaarkiisii weeye. Marka maxaa talo hawada u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa, madaxweyne, sharaf baad leedahay, Allah ku karaameeyo, xilka aad qaadayna Allah kuu fududeeyo. Waxa weye anigu shacabkaagii baa nahay, madaxweynahayagii baa tahay, boqorkayagii baa tahay. Waxa weeye mar la arkaba anigu waa ku wadanay, madaxa noo saaran. Dee aniguna waa taan hadda ka hor idhiye, madaxweyne, madaxtooyada mar noogu yeer. Anu hadda ismaba lahayn intaasa hadda Gaalkacyo joogaysaayo. Waxa weeye mar horaa lagu dhihi lahaayo soo kaco imaw Garowga baan islahaa.
Maadaama Gaalkacyo adoo uga kaambeyn gareyn.
Haa.
Si kale loo
Haa. Marka dee hadda anu hadda waaba in iga soo gaabiyey baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Inaan intaa kasii hormaro waxaan rabay Garow aan sii ma garanaysaa. Dadkii o dhan ba waxay leeyihin, war madaxweynihii muus kuu yeerin, war maxay maxaa.